Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Itoobiya oo sheegay gebi ahaanba in Itoobiya ay faraha ka baxday, taasi oo ay ku tilmaameen inuu gebi ahaanba burburinayo Corneyl Abiye, waa sidii hadalka u dhigeen. Dowladda dalka Soomaaliya oo heshiiskii uga baxday wadamada Eritrea iyo weliba dalka Masar ayaa la tilmaamayaa in lagu soo rogi doono lacag malaayiin dollar ah, taasi oo ah heshiiskii ay gebi ahaanba ku tumatay dowladda dalka Soomaaliya, xilli ay u dirtay wafdi sare oo la tilmaamayo in Itoobiya ay gondaha iyo lugahaba qabsan doonaan. Waa saraakiishan hadda loo diray ee dalka Soomaaliya ka socota uu hogaaminayo wasiiru dowlaha iyo weliba wasiirka waxbarashada ninka lagu magacaabo Faarax Cabdilqaadir iyo weliba xubno kale ayaa la tilmaamayaa inay Itoobiya si weyn ay gacmaha ugu hoorsan doonaan. Haddaba xogihii naga soo gaadhay halkaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin deegaanka Harawo la leeyahay ee haatan Oromada iyo weliba maamulka Somaliland ay dabada ka riixayaan ee lagu doonayo in dowlad deegaanka Soomaalida deegaan ka madax bannaan in loogu dhiso, aan idhaahdee deegaanadaasi, iyo weliba dagaalka xun ee ka socda gobolka Faafan ayayna Faafan aan yaana dhihine gobolka ee Jarareed ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Saraakiil Liyu Boolis iyo weliba saraakiil kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ayaanu khadka isgaadhsiinta kula xidhiidhnay, waxayna noo sheegeen xaaladda meesha ay marayso iyo duulaanka labada dhinac, waa maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaankuna ay ku nucnucsadeen gebi ahaanba inay soo afjari doonaan dagaalada deegaanadaasi ka socda. Waxaana kusii qulqulaya kumanaan ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran. Haddaba diiradda ayaynu daawadayaal ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Ee kusoo dhawow, Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta Soomaalidu waad og tahay oo qodobada waynu iska soo kokoobaynaa maanta, aada uma dheeraynayno. Haddii Ebehay kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa wafdi baa loo diray Magaalada Addis Ababa.
magaalada Addis Ababa. Hay.
Wafdigaasi Cali Balcad iyo wasiirka waxbarashada iyo xubnaha kale yaa kaloo ka mid ahaa?
Way badan yihiin. Gud waxaa la socda madaxa nabad sugidana kamid waaya.
Madaxa nabad sugidda. Saddexdaaba hadda Itoobiya u shaqeeyaan.
Saddexduba.
Ilaahay dambi iga qori maayo.
Hay.
Saddexdaaba waa saraakiil sarsare oo Itoobiya ah hadda saddexduba.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliduna wada og tahay, ma aha waxaana keliga ogahay.
Xasan Balolshe waa Ethiopian, isagoo cad waay.
Maya, saddexdoodaba ha kala qaadin.
Hay.
Cali Balcad, ninka lagu magacaabo Faarax Cabdilqaadir, tii hore iyo tan buu ula shaqeeyaa dee.
Ko. Hay.
Waa jaajuus weyn wey.
Waan gartay.
Haddii Ebehay kuusama ogol yahay, iyo ninka lagu magacaabo Sambalosh.
Sambaloolshe. Hay.
Intuba waa saraakiil Itoobiya.
Waan gartay.
Intuba waa saraakiil Itoobiya.
Hay.
Iyadaa soo celcelisa, xilba kama dhamaadaan dee. Cali Balcad Cali Balcad baa gadaal kadiyaa kaga soo biiree.
Maba dhamaadaba. Hay.
Laakiin labada kale nidaamka wuu bilaabmay oo maba dowlad kasta way ku jiraan.
Dowladka soo dhex fadhiyaan.
Tii Farmaajo wuu ku jiray hadda kan Sambalosh, tanna wuu ku jiraa, tii horena wuu ku jiray.
Waan gartay.
Ayadaa magacaabataba, Itoobiya soo magacaabataba.
Waan gartay.
Raggaasaa loo diray.
Hay.
Soomaaliya raggaasaa loo diray.
Waan gartay.
Soomaaliyana siduu Twitterkiisa wasiiru dowlaha kusoo qoray, gebi ahaanba waan ka laabanay baa la yidhi.
Kabixitaanka ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka bixi lahaayeen.
Ay ka bixi lahaayeen.
Waan gartay.
Waxaa un u laaban inay dhahaan Ethiopian ku biir, intaan baa u laaban.
Waan ku biirnaa. Taana waxaan malinay soo dhowhayba.
Ya.
Wax ku socdo.
Ha.
Ma fogo.
Maya, Etoobiya waa hore waxay tiri sideedaba Soomaali annaga naguma hayaba.
Hay.
Niyow, Etoobiya erey bay ku celcelin jirtay.
Waan gartay.
Markii wax lagu sheegaad garataay.
Hay.
Reer galbeedka markastay u tagto waxay dhahdaa Soomaalinima diidana. Hadda sow mayna soconin haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay wax la yidhahdo isbahaysi.
Ha, isbahaysigii dee.
Ha.
Dhanka Masar ah.
Ha. Etoobiya weligeed kumayna tilmaamin Soomaaliya cadow, kumayna tilmaamin.
Masar bes cadow ku tilmaamsiiye.
Bal adigu dib u raac, bar Burhano Juula iyo ninka lagu magacaabay Abiy Axmed ba weligood Soomaali waa cadow mayna dhih.
Waxbay ogyihiin inaa ogeyn.
Xataa kuwooda tigtogleyda ah, calanka Soomaalida, soo dhalinyarada Soomaalida wadaniyiinta markay tuuraan, kuwa tigtogleyda ah ee Itoobiyaanku way qaadanayaan.
Way qaataan Itoobiyaanku. Calanka Soomaaliya way qaataan.
Reer galbeedka iyo Ingiriiska iyo maxaan ku dhahay ugu tunka wen yihiin Maraykanka marka ay la kulmaan, Soomaali annaga waxay dhaheen nama diidana.
Nama diidana.
Malina.
Walla waan diidanayaa u sheege.
May.
Haye.
War dee dad yarun baa diidanaya, innagun baa diidanay.
Haye.
Waxaa weeye Soomaalinimo diidanay dheh.
Waan gartay.
Ogow nimankaasi barnaamijka ay sheegayeen waa runtood.
Dad bay samaysteen.
30kii sano ugu dambeeyey dad baaba Soomaaliya lagu samaystay.
Haye. Waan gartay.
Anugu odayga weyn hadda kuma tilmaami karo, waxa weeye dembi baa kaa soo gaadhi.
Haye.
Odayga weyn un baana dhihi karin Etoobiya ka tirsan yahay.
Haye. Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Haye.
Hadduu asagu laftigiisu sida uusan u qorayn si toosana, si dadban buu u qoran yahay, kuwana intay cabsi geliyeen odayguna degeesimaha cagaha dhulka loogu dhuftay.
Ha. Haye.
Yaa layidhi Etoobiya kulliqo Muqdisho lagugu imaanaya xeebta.
Inay isdeji baa layidhi.
Isdeji. Ma garanayo inuu haysto 20 milyan oo wada fighters inuu haysta, ma uu garanayo.
Ma garwaaqsanaba.
Waxaa la yidhi geela somaad arkin?
Ha.
Geela yaa haddee maroodiga marka laga reebay yaa ugu quwad weyn xayawaankan hadda Kawkabka ardada dul saaran waxaa ugu quwad weyn Geela.
Ha. Ilaahay abuuray. Geela. Haye.
Markii qiyaamaha la tago ayaa geela waxaa la tusi doonaa baa la yidhi awooddiisa.
Haye. Yaa la tusi doonaa.
Yaa la tusi doonaa.
Haddana waa dhulwaa yar baa caydhsan.
War balikaadaan ku dhameeya.
Haye.
Awooddiisaa la tusi baan ku idhi geela.
Waan gartay.
Inuu saa wuxuu kala jebinayo iyo inuu saa dheer intaa ula egyahay.
Haye. Haye.
Oo insaankan maanta Ilaahay u cabiideeyey ee raranaya gabadh yaroo 12 jir ama wiil yaroo 12 jira yaa intii afar haamood laga soo saaro, afar jeergaan laga soo saaro ceelka iyo ilaa iyo ilaah Iyo wadi.
Iyo wadi. Marra fadhiisin, marra kicin.
Mar fadhiisan maadaasu ku hay.
Haye.
Qiyaamaha markii la tuso yuu dhihi baa la yidhi Ilaahayow haddee waa maxay waxaanu awoodaa baad isiisaye?
Haye. Haye.
Haddee insaankaanu kuu cabiidinay baa la yidhi, ilaan adugu waxaad ahayd xayawaan bilaa caaqilaad ahayde.
Haye.
Xayawaankaanu waxaan kuu cabiidinay, insaankaan kuu cabiidinay.
Waan gartay.
Hadda Xasan Sheekh iyo dowladdiisu qiyaamaha markay tagaan
Haye. Awoodooda ogaan doonaan iyo dadka haystaan.
Idhegayso, hay horboodin.
Haye.
Qiyaamaha markay tagaan ayay arki doonaan 20 milyan oo fighters oo Soomaali ah inay haystaan.
Haye. Waan gartay. Waan gartay.
Yaa ka mid a? Ila ayagun baas arka, isma arkaane.
Haye.
Axmed Madoobe ka bilow.
Haye.
Anu sideedaba moogtahay ma kala reebo.
Haye.
Axmed qaar baa Axmed Madoobena amaanay, qaarna waxay amaanay Saciid Cabdullaahi Deni, qaarna waxay caayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Qaarna Muusihii meesha ka tegay bay yay maaragtay yay amaanay qaar. War waxaas aniga waxay ii saaran yihiin hal doon bay ii saaran yihiin.
Waan gartay.
Dhammaan laga bilaabo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirwo weli nooma kala cadda.
Haye.
Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni.
Haye.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi madaxweyne Puntland.
Qoorqoor iyo ayagu way yar yihiin, hadday faleembada ku socotaa Etoobiya.
Haye.
Qoorqoor Iyo Lafta Garan, Lafta Garan waa sargaale.
Iyo Lafta Gareen. Haye.
Maya, waxaan sheegayaa kii Hirshabelle xukumay.
Hirshabelle waa kii Cali Guudlaawe.
Guudlaawe. Hadday faleembada Etoobiya ku socotaa, labada iga daa.
Haye.
Laakiin kuwa waaweyn, madaxya waaweynta, Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo iisoo sheeg.
Muuse Biixi Ah.
iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh, Ilaa Axmed Madoobe.
Ah. Ilaa Axmedow. Ha.
Soo muusa lahayn Fahad Yaasiin, Axmed Axmed Madoobe virus soo muusa lahayn?
Virus. Ah.
Axmed wuu ku khaldamay.
Haye.
Intoodaaba waa wada virus weeye.
Virusuna badiyahay.
Waa wada virusba intoodaaba hadda.
Haye.
Haddii Ilaahay dambi iga qori maayo.
Waan gartay.
Way u kala waawen yihiin viruska, way u kala waawen yihiin.
Haye.
Oo nin wuxuu arkaa tusaalehaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, indhihiisu xagga lacagtay qabtaan.
Ha. Lacagtu ma arkaan.
Lacagtu bay arkaan.
Haye. Cadowga ma arkaan.
Idhegayso niyo.
Haye.
Adiga dhegayso.
Haye.
Ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe Jub han kala male, Jubbaland buu arkaa asagu inuu intaa ku kaajo.
Haye. Waan gartay. Haye.
Saciid Cabdullaahi Deni waxay kaga dhigtay hooye federaal, oo hooye federaal haddiiba Etoobiya ay qaadato, maxaad federaal ku ahaan adigu Puntland?
Haye. Waan gartay.
Meeshiiba lagugu imaanay.
Haye.
Muuse Bixi waxay kaga dhigtay asaguna xilligii uu joogay, hadda wuuba tegay, ictiraaf bay kaga dhigtay.
Haye. Ictiraaf.
Ictiraaf bay kaga dhigtay.
Gooni goosad.
Marka lixdooda ama shantooda intooda midba midka kalu ka dareen waa virus ummadda Soomaaliyeed loo soo diray wey.
Waan gartay.
Waa hee.
Virus uma soo Haye.
Virus ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Hadda bal u fiirsada, Ilaah baa idinku dhashay Soomaaliya.
Haye.
Bal raggan la diray kuwa kalena waan ogaan doonaa.
Haye.
Waa wasiiru dowlaha.
Waan gartay.
Nigeria wuxuu u diray warqad iyo African Union Waa Cali Balcad, waa intayna heshiis ku dhicinba.
Waa Cali Balcad. Waan gartay.
Waxaad iyo New York ku dagaalamay wasiirka arrimaha dibadda.
Haye.
Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi iyo Cali Balcad baa ku dagaalamay.
Haye. Ha. Waan gartay.
Hadda waa lagu kala qabtay, ra-iisul wasaaraha kala qabtay.
Waa wasiir dowlihi, wasiirka arrimaha dibadda.
Maxaa lagu kala qabanayaa?
Haye.
Kano waxaa la arkay safiirka ka soo baxahaya ee gurigii safiirka uu deganaa ee New York ku yaalay, ee safiirkii de Ethiopia, Cali Balcad oo ka soo baxayo habeenne uu iska degan yahayba.
Haye. Ha. Wala joogaaba.
Wula joogaa meehe, sariir buu ku leehayba iyo cunto iyo canjeera maxaarti buu ku leehayba.
War ilaa.
Soomaalida siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta dhammaan wallahi way ogyihiin, kuma been abuuranayno.
Haye.
Cali Balcad waxaa weeyaan waa jaajuus weyn maahe, waa gaal weyn wey.
Waan gartay.
Waa gaal weyn.
Waa ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu meesha uu ka tuuro.
Haye.
Waxaa kuu soo hadhay ninka lagu magacaabo Faarax Cabdilqaadir.
Haye.
Niyow, qoladan reer Xasanku jawaasiisba mayna ahaan jirin.
Haye.
Wadaado waxay ahaayeen fiican, kanu inkaar qabahu ma aqaana, meel kalaa laga soo hindhisaan u maray.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuu sooma ogol yahay, ninka lagu magacaabo Faarax Cabdilqaadir TPLF buu ahaa.
Ha. Waan gartay.
Wuu u xoobsiibto hadda waxa weeyaan waagii cornel buu, hadda waaba sargaalba.
Hadda korneel ka dalacayba.
Hadda uu ka dalco, waaba sargaal jaajuus Etoobiya.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay kii kale, muxuu ah?
Sanbaloolshe.
Waa Sanbaloolshe, basaboor diblomaasi haystaaba.
Maniga waa Ethiopia weyn.
Mustafa ma haysta hadda basaboor diblomaasi Itoobiyana ma haysto Mustafe.
Mustafa Cagjar.
Ha.
Laakiin Sanbaloolshe waa haystaa.
Kuwa kale ee dowlad deegaanka wasiiradan iska badaa, looma ogolaba.
Haye.
Baasaboorka diblomaasiga Etoobiya wuu adag yahay.
Looma ogolo. Waan gartay.
Laakiin Sanbaloolshe baasaboorka diblomaasiga Etoobiya uu haystaaba.
Bismillah.
Waa xubnaha loo diray.
Haye.
Waa xubnaha loo diray Addis Ababa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay ee gur iyo garba ay usoo goynayaan.
Addis Ababa. Waan gartay.
Etoobiya Soomaaliya way xushay bahasha.
Way dhex dabaalatay.
Way xushay.
Haye.
Nimanka aan kuu sheegaya madaxda Soomaaliyeedna, nin walbana waxbuu arkaa indhihiisu qabtaan.
Ha. Waxbuu arkaa.
Axmed Madoobe Jubbaland bay qabataa indhihiisu, meel kale ma qabtaan.
Haye.
Xasan xagga lacagtay qabataa.
Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni waxay qabataa, ma garanaysaa, Hooyada federaalka iyo Xasan Sheekh iyo xaggaasay qabataa.
Hooyada federaalka. Reer waqooyi waxay qabataa goonigoos.
Muuse ictiraaf bay qabataa.
Haye.
Waxaad gartay ma?
Waa jaajuusinta waaweynka dhan.
Intaasba waxaa weeye waa jawaasiista dalka Soomaaliya loo soo diray Soomaaliya.
Haye.
Dembina Ilaahay nooga qori maayo.
Waan gartay.
Dembina Ilaahay nooga qori maayo.
Ilaahay nooga qori Haye.
Ummadaha kale qofka jaajuuska waana la cambaareeyaa, waana la toogtaa, waana la iska qabtaa. Ilaahuma madaxweyne ahaado Tiirka la geeyaa.
Tiirka la geeyaa. Waan gartay.
Tiirka Ayaa la geeyaa.
Ayaa la geeyaa. Waan gartay.
Horta ragga jawaasiista loo diray durba waxay ka noqdeen. Cali Bacad suu Twitterkiisa kusoo noqday, suu kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray haddii Eebbe kuusama ogol yahay Inay ka laabteen.
Gebi ahaanba ka laabteen. Ciidamada Ethiopia ay Soomaaliya joogayaan.
Soo joogayaan.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Soomaaliya awal horeba qoladan Eritreanku iyo Masaaridu Bilaash bay Xasan isugu dhejinayeen.
Masaaridu. Bilaash iskugu dhejinayeen. Ruux uma bay moodayeen.
Yo, war waa hadhka labadiisa gelin.
Haye.
Odaygu hadda soo qoladan waftiga mayna dirin. Hadda darka isagoo asagana Abiye u gurgurinayo lagu hayo meel.
Meeda guftigu hordhacba dee.
Ha.
Xasan bay hordhac u yihiin inay usii gobol xaadhaan.
Waka.
Ha.
Hadda Etoobiya wax kale ma samaynayaan.
Hay.
Way un bari, uu baryahaya Xasan.
Hadda Xasan baa baryaya.
Ha, uu baryahayaa.
Ha.
Ila meel wax kale ma yaalaane.
Ha.
Waxaa weeye iga qalleeya, waa khaldamae.
Waan gartay.
Iga qalleeya xoogaaga lacagta aana lacag baa loo Etoobiya loo geeyaa, mogtahay?
Ha.
Axmed Madoobe hadda markii Maxamuud Siyad uu diray xoogow lacag uu geeyey.
Dhowr milyan ugeeya dollar.
2 milyan ma aqan waxba uu geeyaa lalahaa.
Haye.
Xasanna 5 milyan 6 milyan buu geyn.
Ethiopia ugeyn.
Ha.
Ciidanka mushaarkiisa kaga bixiso.
Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Danina 2 milyan buu geyn. Muusena hadda awal horeba bad siiyeyba.
Haye.
Marka Soomaali Ilaahay baa u maqan.
Soomaali Ilaahay u maqan.
Ilaahay baa hee Yaa u maqan.
U maqan. Haye.
Dagaal baa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
Dagaal culus ayaa ka socda.
Ha. Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxay dhaheen saacado kooban baanu kusoo afjaraynaa dagaalkaas.
Ha. Ha.
Saacado kooban ayaan kusoo afjaraynaa.
Ayaa kusoo afjaraynaa. Ha.
Halkaa maxaa ka dhacay?
Yo, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Jarar, gaar ahaan degmooyinka. Horta colaad waxay ka bilaabatay Yoocaale, deegaano ku hareeraysan ayay ka bilaabatay markii hore. Dagaalkani ama saansaantan waayadii ugu dambeysay way taagneyd, xiisad ayaa gobolkaasi ka taagneyd. Dadka deegaanadaasi dega ayaa waxaa lagu dhex tuuray barnaamij maaragtay laga soo hindhisay qurbaha, kana yimid markiisii hore Somaliland, meelo badan isku soo maray, Oroma soo dhex maray, meelo badan soo jiray oo lasoo hindhisay iyo halkaasi la keenay. Waayo dhan halkaasi waxaa ka jirta inay bulshada la tashkiilinayay, dhalinyaro iyo maleeshiyaad laga bedelayay fikradda iyo maskaxda laga bedelayay ayaa jirtay, si colaad halkaasi looga huriyo meesha bahashana weji kale loogu yeelo ayaa halkaasi ka taagnayd. Dagaalka maanta socda waan usoo laabanayna iyo go-aanka ay dowladda deegaanka Soomaalidu qaadatay. Hore waxaad ogeed hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale oo hoggaan reer Dhagax Buur ah oo dadka xaafadda u badan Dhagax Buurta ah in halkaasi lagu dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay maleeshiyaad ay ciidankii ay dowladdu wax siinaysay oo fikraddii laga bedelay yaaba xabad ku bilaabay. Hogaankii nabadgelyada xabad ku bilaabay. Hogaankii bay dileen iyo ilaaladiisii iyo laba gabdhood la socotay yaa horey u dileen, yaa halkaas ku dileen. Hawsha iyadoo halka taagneyd oy dowladda deegaanka Somalia soo fargelisay oy dejisay, yaa haddana waxaa dhacday mar kale inay geel la qaaday, ciidan geelka xaysan maarta weliga oo gudbinaya Somaliland xuduudka ka talaabanaya. Hawsha markii halkii gaadhay, maleeshiyaadkii degmada Yoocaale yaa ku baxay meesha. Waxaaba laga hor keenayba ciidamo kumanaanoo la diyaariyey, siba diyaarsanaaba uu hawdkiiyo buuraha lagu diyaarinaya xuduudka yaaba laga hor keenayba. Kuwii reer Yoocaale dhagtaa laga soo saaray, iyagoo hoogay oo ba-ay leh iyay yimaadeen.
Markay yimaadeen hawsha qaylada meel kastay gaadhay. Shalay gurmadyo badan baa ilaa Dhagax Buur iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ka baxay. Dagaalka waa uu sii weynaaday, gabalka iskugu dhacay.
Haye. Dagaalka marka yaa ku jira? New Boris miya mise waa maleeshiya?
Markaa hore waa maleeshiyaad, Liyu Bolis hadda ku biireen.
Haye.
Maleeshiyaadka waxaa yoo caliya degmooyinkaas oo dhan degay ahayn area Dhagax Buur ku hareeraysan. Dagaalku waa uu sii weynaaday. Dagaalkii waxaa soo galay ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah ayaa soo galayba. Dagaalku waa uu sii fiday. Dowladda deeganka Soomaalida hadday ku baraarugtay marka waagii beri mornintii hore aroornimo isaaka yaa xerada Liyu Booliska loo daatay iyagana.
Oo ayagiiba soo weeraray.
Ayaga laftaa soo weeraray intay maleeshiya soo jabsadeen yaa haddana Liyu Booliska isku sii daayeen.
Haye.
Waxay bay leeyihiin gobolka meeshan waan ka saaraynaa. Ciidanka deeganka Soomaalida dhanba meeshan waan ka saaraynaaba.
Waa ko. Waa ko. Waa lala kacay Liyu Booliska.
Liyu Booliska xerada loogu soo galay oo lagu bilaabay jilibkaa la soo dhigay.
Haye. Haye. Haye.
Liyu Booliska gurmad bay dalbadeen.
Haye.
Gurmad badan ayaa u baxay.
Haye.
Hadda dagaalku waxuu ku fiday ilaa xuduudka meesha ugu dambaysa ayuu ku baxay.
Haye. Haye.
Hawshu way adagtahay.
Haye.
Cirka ay isku sharirtay.
Haye.
Arrintani waa arrin siyaasadaysan.
Haye.
Dadka deegaanku isma nabco. Gobolkan gobol nagaba jaran, gobol nabadoo la wada dego ayuu ahaa. Dadka deegaankuna ee deegaankaas deegaan waxay waafaqsanaayeen dowladnimada ayay u shaqaynayeen. Laakiin barnaamij ay niman qurba jooga soo abaabuleen oo dhaqaalo badan lagu bixiyey 6 sane ugu dambeysaba laga shaqaynayay. Barnaamijkan waxaa kow ka ah Faysal Cali waa dadka ka shaqaynaya. Haddaan arkaya isagoo dhahaya dowladda deegaanka Soomaalida oo shacab soo weerartay.
Haye.
Shacab bay soo weerartay buu leeyahay.
Haye.
Farriin waxaan u diraynaa buu leeyahay dowladda federaalka Ethiopia inay arrinta soo fargeliso. Ma fahantay? Barnaamijkan waa barnaamij meelo badan laga soo hindhisay, waxaana loo wadaa Oromadana waxbay ka wadaa.
Oromadana wax ka wadaa.
Waa barnaamijka Awdal State ilaa dhulkaas isku haysta waay. Waa barnaamijka nimankan Isaaqa ka shaqeynayaan. Horta nimanka Isaaqa waxaad moodaa in ay u gogol xaadhayaan Ethiopia oy deegaan ku yeeshaan dowlad deegaan. Ilaahay ilaa gudaha Somaliland ilaa xeebaha inta laga gaarayo Ethiopia la siinaya inay qaadato, oo bal adoo hal dowlad deegaan oo ilaa Ethiopia isla leedahay oo Ethiopia laga maamulo in la sameeyo. Baryahan waxay u buunbuuninayeen in gobol Haraawa la dhaho in la dhiso oo Ethiopia hoostaga, laakiin maamul ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida inuu noqdo. Qorshahaas bay wadeen, waana qorshaha maanta ay xabadda u rideen. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida sida uu ku dhawaaqay hoggaanka nabadgelyadu, wuxuu sheegay inay hadda ay ciidan direen, ciidankaana ay amar ku siiyeen inay soo xidhaan qofkii ay ku arkaan qori watana inay shan ku dhuftaan, sidii Cabdiley waagii aado Gaashaamo tii tuka daran baa dhici doonta. Cabdiley waxba maayan isagu hal wax iyo maalmo qaata bay ahayde aan hal maalin qaadanine, laakiin tan waxaan umalay hoogaa baa inay xuduudaha laga tallaabi doono. Dowladda deeganka Soomaalida go'aan waxay ku dhawaaqday in ayna yeelin wax meesha laga wado iyo qorshayaasha guracan ee meelaha fog laga soo abaabulay ee lagu kala qaybinayo dadka deegaanka, lagu kala qaybinayo inayna aqbalayn, halkaana ay noqon doonto xero ciidan, dadka deegaankaana inay dhibaato iyo colaad loo soo jiiday ayna qaadi karin, kuwa aan wax u qaban dooninna inay colaad u soo rareen. Iyo hoggaanka nabadgelyo saas u hadlay. Hadda waxaad arkaysa wax qabaal sii qulqulaya.
Hogaanka nabadgelyo uu ka hadlay.
Nabadgelyo ka hadlay. Waxa qabaal sii qulqulaya hadda waad arkaysa ee ku sii yaacaya meesha. Hawshan way adag tahay, waana la soo afjarayaa barnaamijkan. Barnaamijkan waa la soo afjari doonaa, mana shaqayn doono. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ma kala go'o. Siti baa loo dagaalamayay oo dir dhab intaad aragtay u jirta fogideeda oo kumanaan wiilala ku dhinteen oo loo bixiyo quburo Ogaadeen ay nimankii Ciise oo bixiyeen, inkastoo nimankaas niman muwaadiniin oo Soomaalinimada jecel yihiin, laakiin nimankan Etoobiyaannimadu ay madax martay ee moodidba ayagoo Hargeysa jooga Etoobiyaan ku soo niikinaya. Waa la soo afjaray barnaamijkeeda, wayna socotaa hawshu, haddayna bilaabatay. Saacado kadibna waxaan rajeynaynaa inay dowladda deegaanka Soomaalida ku dhawaaqdo waa la soo afjaray, xuduudkana waa la soo xidhay, xoogagii argagixisada xad ka soo tallaabayna waa la soo afjaray inay ku dhawaaqdaan rajeynaynaa. Wakaas adu maxaad ka leedahay qorshahaas?
Horta qorshahan dad badan baa laga yaabaa inayna fahansanayihiin. Qorshahan marka si koobanba de haddaan u dhigno, laba qolaa dabadan yaa saddex qolaa dabada ka riixaysa.
Waan gartay.
Mid waa niman Oromo ahoo Etoobiyaan oo qaara af Soomaaliga yaqaanaan, qaara haddii Oromadii caadi Addis Shimlis uu hogaanka u ahaa weeye, oo haddii doonaya dhulbalaarsiga iyo badda siday ku gaadhi lahayeen.
Haye. Waan gartay.
Waxaa kala shaqaynaya xubno aan badnayn oo beesha Samaroon ah oo Etoobiya u shaqeeya.
Haye. Ha, ugaaska habeen hore wuxuu ku dhawaaqay, horta ugaaskii Samaroon mucjiso kaluu noqday, Etoobiya dabada la galay. Waa ninkaan ogey Somaliland ka maqnaa. Habeen dhowta wuxuu soo rogay ciidanka Liyu Booliska ayaa dhibaato nagu haya.
Waba kaaba hadee.
Haye.
Marka ugaaska iyo xubno kale oo siyaasadda ku jiray, qaar wariyaal ah iyo qaar kale oo ayagana maxaan ku dhahay gobolka Jarar wax ka dega, sida Gaashaamo iyo maxaan ku dhahay deegaanadan hadda ma garanaysa dagaalku ka socdaan ee beesha reer Shaaq, gaar ahaan kuwan hadda maxaan ku dhahay xagga soo xiga.
Ha. Ha. Ha.
Ayaa la abaabulayay.
Waan gartay.
Qorshahan muddo dheer baa la soo waday.
Haye.
Qorshahan marka wuxuu ahaa, markii hore waxay dhihi jireen yacni xuquuq badan dowlad deegaanka kuma haysano ama deegaanka dadka kale madaxweyne ka noqdaane, aniga maxaan madaxweyne oga noqon weyne?
Haye. Waan gartay. Waan gartay.
Hadda hal hal degmayna kuleeyihin.
Waa Gaashaamo bes.
Qolana hal degmay kuleeyihiin, kuwa kalena Aw Barre bay kuleeyihiinba.
Haye.
Aw Barre ayay kuleeyihiin.
Ay ku leeyihin. Waan gartay.
Anuu dagaalkii 77-kii ma garanayo iyo kii Nasrullah inay ka mid ahayn anuu ma garanayo iyo maxaan ku dhaha kii 64-tii, laakiin dagaaladii ka dambeeyey weligeed qasha kama nabadgelya ku noolaayeen, cidba kama dhimanin badee.
Haye. Haye. Haye, xabad mayna qashasin. Waan gartay.
Deegaankuna 93 degmo, inagoon qabyaaladba ku hadlaynin, 93 degmo ka kooban yahay.
Ha. Haye. Waan gartay.
Dee 93 degmo 60 ka badan waxaa iskale beesha, iskale beesha dhexa iskale.
Haye.
Beelahan kuumade yaa iskale.
Yaa iskale. Waan gartay.
60 Ka badan bay leeyihiin.
Ka badan. Haye, 40 kana Soomaalida kale loo qaybiyaa.
40 kalena dee waxa weeyaan weliba gobolkan labada gobol, labadan gobol ee maxaan ku dhaha Daawo iyo Liibaan iyo Liibaan weeye inta kalenaba.
Ha. Ha. Waan gartay.
Qolyaha kale ee magaciisiiga ah waxayba kuleeyihiinba labadaa degmay kuleeyihiin.
Waan.
Qolana waxay kuleeyihiin hal degmo oo aan umala Gaashaamo inay tahay, qolada kalena hal degmay kuleeyihiin.
Haye. Ha. Waan gartay.
Marka kuwan kale waa dad dee iyagu muwaadiniin oo quman oo dee xaqna way u leeyihiin inay madaxweyne noqdaan, waayo laba gobol bayba kuleeyihiinba, gobolka Daawo iyo gobolka maxaan ku dhahaa magaciisii Liibaan.
Ha. Ha. Waan gartay. Liibaan. Haye.
Xaqna way u leeyihiin inay madaxweyne noqdaan, xuquuqdoodana way helaan, dhibaatana maba wadaanba iyagu oo beelahan kale walaalahood bay u arkaan.
Haye. Waan gartay. Haye. Laakiin nin aan waxba yahay.
Laakiin kuwan kale, dhegeyso, kuwan kale waxaa dabada ka wada Oromo.
Ha. Waan gartay.
Oromo waxay leedahay Dir baan isla nahay, Irir Samaalaan isla nahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Meeshiina dee dhul maba degaanba dee.
Haye.
Dhulba maba laha dee, ila wax dhulba wax lagu qaybsadaya mugta.
Male. Waan gartay.
Dhulba wax lagu qaybsadaya.
Haye.
Dhulba ma haystaanba iyo population toona.
Waan gartay.
Waagii hore ee dhowr iyo sagaashan, 1993-gii, 94 markay ahayd, yaa moogtahay Ogaadinku waa tii dee dowladdii TPLF ta qoladii ay midgaha aan dhihi jiray, waa kuwii kasoo horjeeday.
Ah.
Waa kuwii 94 markay ahayd dagaalka ku qaaday.
Waan gartay. Haye.
Waxaa la qaaday waxa la yidhaahdo tirakoob baa la qaaday.
Haye.
Marka maadaama dagaal ka dhexeeyey, waxaa la yidhi gobolka tusaale ahaan Jararo idil ama gobolka Qurxi oo kale iyo degmada Aw Bare ayaa isla eg baa la yidhi tara ahaan, population ahaan.
Ah.
Markaasaa miisaaniyaddii dowladda deegaanka lagu qaybiyey.
Haye.
Ilaa mar dhow miisaaniyaddaasi bay qaadan jireenba.
Nimankaasi.
Ha.
Haye.
Miisaaniyad yacni u dhiganta gobolka Qurxi oo kale ayay qaadan jireen oo nimankii TPLF baa sameeyey maadaama Ogaadinku la dagaalamayeen.
Waan gartay.
Marka barnaamij waxaa jiray Itoobiyaanku weligood badabada ka wadeen.
Haye.
Qoladan Oromada ana salfudayd baaba had iyaga ku jira oo waxay istuseen qoladan maxaan ku dhahay ugaaska beesha Samaroon iyo Aw Bari iyo intan yarta eh maaragtay gobolka Faafan ka tirsan iyo luqunkaa yar ee nimankanu ay degaan ee haratirista anu waan maray mogtahay haratirista ah inay inta isla helaan ay dhahaan kilal gaaraan nahay.
Haye. Ha. Ha. Haye. Ha. Iyo rabeyna ku dhawaaqaan.
Yay rabaan inay ku dhawaaqaan.
Haye.
Dee arrintaas ma suuragelayso.
Waan gartay.
Arrintaas ma suuragelayso.
Ma suurtagelay. Haye.
Aniga waxaan leeyahay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida horta hadda ma cambaaraynayno.
Ha. Haye.
48-da saac ee soo socota yaa ka warsugaynaa.
Yaan ka war sugaynaa. Haye.
Qolyahaas waa wax Oromana ay soo karkarisay, Itoobiyana dee dowlad deegaanada waa la kala leeyahay.
Haye.
Soomaalidu runbaa fiicane ma garan.
Ha.
Mustafana jileec fara badan baan ku tuhmaya anigu.
Waan gartay.
Jileec fara badan ayaan ku tuhmaya.
Ay ugu tumayaan. Haye.
Waayo Mustafa Mustafa markuu yimid, Mustafa markuu yimid wuu tago Aw Barre, wuxuu ka dhagax dhigay, xaq bay u leeyihiin, laakiin meelo uga habboonaa baa jira.
Inay baasha halka gaadha baana rabin. Haye. Ha. Haye.
Aw Barre tagay, Aw Barruu tagay, meel macad ahoo farsamada gacanta ayuu ka dhagax dhigay.
Haye.
Mashaariic horumareed buu ka sameeyey.
Haye.
Inta ayagu ku dejinayay, laakiin kuma degayaan.
Waan gartay. Kuma degayaan.
Kuma degayaan.
Waa dabada laga riixayay.
Waa nin dabada laga riixayo.
Haye.
Oromayna u socdaanba dee.
Haye.
Kuwan kale Faysal Cali Waraabe uu leeyahay shacbaa lasoo weerarayna, iyaguna dee midhala ladnaanta uga dartay.
Haye. Haye.
Ayagana ladnaanta uga dartay.
Haye. Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay 48 saac qoladii dee ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee waxaaqi jiray, anu inay aan dib dambe looga maqal Harawi iyo deegaan gaaraan noqonayna inaan laga maqal yaan horta fariin halkan ooga farhaya.
Haye. Ku soo afjari waayeen. Haye. Waan gartay.
Shacabka inay laayaan maaha, oo shacabka waa dad islaam ah oo Soomaaliyeed wey, oo in la laayo anu waan kasoo horjeedaa.
Haye. Waan gartay. Haye.
Laakiin maleeshiyaadka hubka wata, nimanka kibriya hubka wata, anu waxaan leeyahay nimankaa hala soo afjaro.
Haye. Haye. Hala soo afjaro.
Nimankaas 48 saac gudahood ha lagu soo afjaro.
Haye.
Haddii kale Mustafow, waradun awal horeba waxaad ahayd bakti baad ahayd, gogorad baad xidhnayde, dee u banee raggii ma garanaysaa ee deegaanka ilaalin jiray.
Haye. Waan gartay.
Awal horeba dad baa ilaalin jiray, u banee baan leeyahay niyo.
Haye. Waan gartay.
Marka horta waa sidaa, waxaan wax dhow Ma aha oo gobolka Jarar ka bilowda meehe.
Maaha. Waan gartay.
Waa wax Etoobiya iyo Adiis Shimlis iyo Oromo iyo Etoobiya oo dabada ka riixayso oo ilaa iyo badda ay ku socoto laleeyahay, maxaan ku dhahay qoladan Ha, maamulka dhigano ilaa iyo Oromada Ha.
Hay. Annagaa u daaqsano maamula ka dhigana dhulkaas. Maamul la wada leeyahay. Hay.
Waxaana ma suuragelaysa, adeer.
Waan gartay.
Waa riyo.
Hay.
Waa hee.
Waa riyo maalmeed waay.
Muuse wuxuu yidhi qoladiinan Ogaadeen kow waxaad ku gufaysan tihiin Etoobiya, naga gufaysan tihiin, waxna lama qaybsanaysaan, mucaarad baad ku tihiin.
Mana dhex gelaysaan, isma dhiibaysaan.
Mana dhexgelaysaan oo soo dhibaysaan. War adeer, bahashan annagu ismana geyno oo waa nimanka kiristaanka ah wey.
Ismana Hay.
Geelanaga iyo geelooduna ismaba geelba ma dhaqdaane.
Hay.
Dameerahooda iyo dameeraha anagu isma fufuulaan Amxaarada.
Hay.
Intaa dallada guudan u tabaraala anahay unbaa naga dhaxaysa mooyaane.
Hay.
Niban hadda heshiis ah maba nihinba Etoobiyaanka, annaga heshiisba ma nihinba.
Hay. Arrintaas inuu dadka deegaankeenu ay dad aada Etoobiya ku necyo wax ku cadaynaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri magaalada Jigjiga waddooyinkaa la ballaarin. Waddo ka mid ah magaalada Jigjiga ayaa la ballaarinaya. Marka cagaf cagafta marka waxay qoday godad waaweyn oo meesha far oo waddada liilkeedaha yay burburinaysa. Godkii waxaa ka soo baxay sanam.
Ko.
Qof sanam oo duuduuban oo qof caadi ah oo waa sanam la sameeyey, laakiin waa ruux bini aadmi ahaana waaye.
Ma dhagax buu ka samaysan yahay mise dahab? Muxuu ka samaysan yahay?
Wax wuxuu ka samaysan yahay qolf oo adu dahab ahaan u daawa.
Haye.
Dahab buu ka samaysan yahay.
Haye.
Dadku si weyn bay u kala fikrad wanaadeen.
Haye.
Marka cabaafta inta iyadoo qoys soo faqday marka waa qof caadi oo samaysan oo meesha jifa ay ka soo saartay waddada liilkeeda kusoo tuurtay.
Haye. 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 Oo xadiid xadiid ah.
Haa.
Haye.
Ay soo tuurtay.
Haye.
Dadka kusoo xoomay marka.
Haye.
Dadki waxay leeyihin war waa gaal weyn, waa Xayla Salaase, war waa malis, war gaalku weyna. Muuqaalaa dadka laga duba marka.
Waa taallo.
Taallo waay.
Haye.
Wax taallo ahaan u samaysan waay.
Haye.
Marka dadku waxay leeyihiin war gaalku weynaa, war ma dhulku noogu gabanay, war waa kuwiina haystay aabahood.
Haye.
Dadku weli inay isdhiibin bay ku cad.
Dadku dowlad deegaanka Jigjiga 2 sana soo mogahay.
Hay.
Annagu bahashu de isma rabno.
Waan gartay.
Way uun bahasha waxa weeyaan dalladaa guud iyo balaayadan iyo unbay nagu yar haysataa mooyaane.
Ha.
30 sano dadka Geeska Afrika dagaalamay maba jira dee. Ummad 30 sano dagaalamaysa oon annaga ahayn.
Ha.
30 sano bahasha la dagaalamayn. Weliba Soomaalidan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hadda maalowtu Xasan Sheekh wuxuu yidhi war qoladii yaa u yeedhaa, yaa soo nooleeya, lacag iyo waxbaan siin lahayn Oo markii bahashu aanu ridayni Soomaalida soo tii lugaha iyo futada iyo meel walbaba na qabatay maaha.
Waan gartay. Kooxdii ONLF. Waan gartay.
Meel walbaba soo ta nagu dhigtay maaha.
Ha.
Ee Etoobiya noo dhiibtay. Anigu waxaan leeyahay Soomaalidu waa walaalo, waana shacabku waa dad walaalo ah, laakiin anigu waxaan diidanahay qof kaste oo ummadda Soomaaliyeedna kala qaybinaya, Itoobiyana u xaglinaya, kuu yahayba kuu doonaba ha ahaadee. Anigu waa ma rabo sideedaba.
Kasoo horjeedaa.
Ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo dowladnimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo nasabkoodii ilaashadaan waa sax wey.
Hal dal noqdaan, awood la noqdaan. Hay.
Laakiin midka annaga Etoobiya aan ishayn la'nahay noo rabo inuu noo daba maro Isii ordaya ama ugaas ha noqdo ama ama iimaan la'aan kale hana ha haystee.
Usii ordaya hadda. Siyaasi. Hay.
Adeer, waanu karbaashayna kaas.
Kamaan la dulmaraynaa.
Kabaanu la dulmarayna. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa horta ummadda Soomaaliya Ilaahay mideeyo, ee caloosha shaqaystaha iyo jaajuusiintana Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay madax cadaalad ah oo awoodooda garwaaqsata, sababtoo tahay haddaad awooddaada garwaaqsato waad guulaysan ood awooddaada ogtahay. Soomaali awood weyne, laakiin Soomaali siyaasiga ka dhimatay. Soomaali siyaasiga ayay ka dhimatay. Marka waxaan leeyahay Soomaali way guulaysane. Cagjar farin waxaan u dirayaa hawshaa naga soo afjar, nagu qayle iyo saacadan iyo haraawi iyo barnaamijka ma fahmi karno wakaas.